Ee Social Protection Committee ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan toosinta iyo tayeynta lacagaha kaashka ah ee qoysaska Somaliland lagu taageero ayaa toddobaadkan wadahadallo kula yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xubno ka socda deeqbixiyaasha dhinaca qaadhaanka ka taageera dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland. Wafdigaasi oo ka koobnaa sideed xubnood ayaa waxay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, gudoomiyaha hay'adda maareynta aafooyinka, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Baanka Dhexe, agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaana wafdiga Somaliland ka socday iyo mas'uuliyiinta deeqbixiyaashu ay isla qaateen in laga wada shaqeeyo nidaamka deeqaha daryeelka bulshada in ay gundhigu noqdaan, islamarkaasina ay ka turjumayaan qodobada hoos ku xusan. Kow, sidii deeqaha la bixinaya ayaa waxtar ugu biirin lahaayeen kor u kaca nolosha dadweynaha, islamarkaasina dadka la taageera ayaa u noqon lahaayeen qaar noloshooda ku filnaada. Sidii aanay lacagaha deeqaha ah ee la bixinaya ayaanay waxyeello u gaadhsiin lahayn deganaanshaha dalka iyo xasiloonida qoyska labadaba. Iyo toba dambayso oo ahayd in daraasad lagu sameeyo qaabka ugu habboon ee dadweynaha loo gaadhsiinayo taageerada ay bixiyaan qaadhaanbixiyaasha caalamku.